Hadday Habar Jecla doonayso nimankaa inaanu heshiisiino, diyaar baan u nahay. Hadday balaayo kale ka baarbaarayaan meeshana, dee waa shaydaan baa hogaaminaya ee ha ku socdaan, maxaana meel baasa ka dhacaa.
Waay, iyagana raalli kama nihin in dhulkooda lagu soo duulo oo deegaanadooda lagu soo duulo, waa xaaraan.
Nimankaana yaa dulmi loola tegin oo carruurtooda iyo dumarkooda iyo gurigaaga qofku waayo waa adoo kale eh, sida aad u diidan tihiin dee iyaguna ayay kuu diidan yihiin.
Waan garta. Maxaad leedahay guddidaadii waxna aan qorin waxna aan akriyin ee lagu dul shaxo?
Yaa walaal.
Guddida Garxajis, guddidaada Garxajis een waxna qorin waxna akriyin ee lagu dul shaxo.
Yaa walaal. Afartan.
Maxaad leedahay?
Afartan iyaguna afartan waxna aan qorin waxna aan akriyin, waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan war sidaa aanu maanta haddaanu dhalinyartii reerka nahay aanu tala iskula garanay nala qaata, yeeli weydeen dee saad jeceshiin markaa idina yeela, aniguna waanu tashanaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waaye liban idinkaa mudan.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liba waa salaamay dhammaan iyo shacabka Somaliland meel kasta waa joogaan beelaha.
Waa kaa qaada.
Waa la socda programka. Horta marka hore waxaan kusoo bilaabay magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ku xigtana salaanta Islaamka.
Calaykum asalaam.
Horta inaynu isxasuusino weeye, Ilaahay bay horta ina arkaa. Dad islaamaynu nahay, aakhira inaga wada dambaysata.
Horta adduun qolo maa tahay? Waar qolo maa tahay?
Ayaa wanaagsan.
Waar qolo maa tahay?
Ta garxajisnimada markaan kusoo noqdana, horta aakhirana inooma wanaagsana inaynu xaqdarro u geysano Habar Jeclo, inaynu Dhulbahanta xaqdarro u geysano, inaynu jaarkeena xaqdarro u geysano. Adduun iyo aakhiraba inooma wanaagsana.
Sax.
Nimankaa Habar Jecelna waxaan leeyahay iyo nimankaa Dhulbahantana, Ilaahay dadka baan miiskaa wadahadalka ee wanaagga ee nabadgelyada soo fadhiistaan.
Soo fadhiista.
Waa intaas.
Way, aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsanta walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Miiska nabadgelyada ayaynu ugu baaqaynaa. Waa gardaro iyo xaaraan in deegaanada Habar Jeclo la soo galo oo la duqeeyo. Waa gardaro iyo xaaraan inay Habar Jeclo duqayso oo ay gasho deegaano Dhulbahanta leeyihi. Qodobkaasi waa qodob dhaqanka beeshayada ah. Haddii Daarood Ismaaciil oo dhani soo galo deegaan Habar Jeclaa, waa xaaraan, waa gardaro. Haddii Jaamic Siyaad soo galo deegaan Habar Jecla leedahay, waa xaaraan, saraan ugu qaadaynaa. Shaydaan baa idin hogaaminaya, waa ku jabaysaa, waa wallaahiya, mana ogolin, raallina kama nihin. Kadaalik sidaas si leeg in Habar Jeclo ama qaran hoosta ha ka gasho ama iyadu ha socotee ay deegaano Dhulbahanta leeyahay dul taagtaagnaato, waa xaaraan, waa qalad, wayna ku jabaya. Inta khilaafka socdana shaydaan baa ka adeegay. Taandhaanu gaashaamay idinku xidhaynaaye kaalaya oo soo fadhiista. Garxajisna sababuu dagaal u galaaba ma jirto. Halow, hal dagaal baa nagu waajibo, 33 sannaanu kursigaa sugaynay. Ninkaana hor taagan inaanu qabsano beel maaha, ninkaana hor taagan inaanu aakhira u dirno. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi.
Haye.
War nin Garxajis oo kula soo hadlaya.
Haye, waa magaaladee?
Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Mandhawaayna adeer.
Haye, miyaad raalli ka tahin Garxajis daf la siiyo colaado aynaan raalli ka ahay?
Niyow, horta waxa weeyaan qadiyaddaas doonayna cab waxa weeye fikirkayga ka dhiibto. Horta maanta nimanka waxa weeye dee walaalaheena Habar Jeclaa dagaal kaga furan yahay, in la garab istaago waa mid waajib inagu ahay ina saaran dee haddaynu nahay niman kale oo la dhashay.
Waay, marka ma tolnin baa lagu ayaa waajib ku tahay?
Waxa weeyaan dee maadaamaad nin Isaaqa tahay oo la waxa weeyaan dee aad aragto walaalkaa lagu soo
Adigu Garxajis yaad ka tahay? Waana adigu Garxajis yaad ka tahay?
Musacar.
Ya.
Musacaraka.
Maxaad ka tahay?
Musacaraan ka haynaad.
Muuse Carran ayaad ka tahay?
Siad kasii tahay?
Haa.
Haybteeda weydiinaysa safkii.
Haybtaadaan ku weydiinaya intaad awowgaa ka bilowda aad tirso.
Waa fikirkayga ma dhiibtaa sanacabaad kaga baxaa meesha.
Habar Jeclo ciyaarta barnaamijka caadi uga soo qayb gala. Halo, salaamu calaykum. Anigu Habar Jeclo mid baan lay, war haddii laydinka gardarayay de ciidan qaran baa jira, ha loo fasaxo Habar Jeclo. Oo ciidanku ciidan kastaaba adduunyada wuxuu waajib ku ah inuu difaaco ciddii oo cashuurta ka guray. Markaa wax Garxajis ka weyn baaban idinku baaqaya. Muuse mas-uuliyaddiinna qaba, shalayna idinkaa doortay, waa madaxweynihiinnii, nabadgelyadiinna ha sugo. Sababaa madani u dalbataan baan ugu garan maayo. Haddaanu sugi karaynin, anaa nabadgelyadiinna sugaya, madaxweyneha igu wareejiya oo le dadkana cashuur baan ka guraaya, da iskaga taga oo madaxweyne aanu ahay. Habar Jeclo kartoon baastaa Muuseha ka sugina iyo makarona. Madaxweynaha Maraykanku Maraykanka shacbiga reer Maraykan isagaa ka mas-uula. Madaxweynaha Puntlandna shacbiga reer Puntland isagaa ka mas-uula. Haddii haddaba cashuur bixiye Habar Jeclo amni darro dareemay oo uu leeyahay waa nalalaynaya, waa nala duqaynaya, dee nin jilicsan baa waxu dhiibateen, aniga ii dhiiba. Wax Garxajis ka weyn oo dalba ciidankii qaranka adoon madani iyo Habar Jeclo toona gelin. Haddaan qaran meesha jirin, hadday nagu kala kaxeeya, muxuu nuxtaani qabanaya? Dowlad gaar hadday ku dhawaaqdo, dowladda Habar Jeclo samaysto, ciidan samaysta sida Dhulbaantaa oo iyagu Khaatumay yidhaahdeene, idina Habar Xabuusho dhaha, Habar Xabuusha laan oo cashuur gura oo ciidan dhista oo dhibo iyo soo saara. Daaqlaysaa nin jilicsan baa bartan fadhiya, ciidan qaran baa jira, dowladda Garxajisay kaalaya dagaal nala gala. Annaga Jabuuti baanu nahay, mise Eritreyaanu nahay, mise Xasan Sheekh baanu nahay, mise maamul goboleed baanu nahay? Yaanaan qabiil meesha fadhiya aan ahayn. Oday kaloo jaahil oona waxba qorin baa ula tegaysaan aqoon-yahanadiinaniye. War annaga wax qorno waxna akrinee, reerka iyaguma dowlad ba, ciidankii dowladdu maye. Anaa haddaba si saxa idinku sheegaya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheedu iyo taliyaheeda ciidanku waxa waajib ku ah inuu difaaco shacbiga uu cashuurta ka guro oo lagu daray Boqodharkayn, Suulamadow, Caynaba. Hadduu jilicsan yuu difaaci kari waayeyna, anaa difaaciya, kursiga hayga dego. Kursigaan u ordayana waa intaa, inaan muwaadinka naftiisa, hantidiisa iyo qarankiisaba ilaaliyo oo aan difaaco. Dhulbahanta hadduu yimaado waxaan odhan Jaamac Siyaad intaasuu leeyahy, intiina fadhiya, ama aynu qaran ku heshiino ama aynu kala tagno, laba dowladood noqonay, wuxuun baan kula hadlay. Laakiin mas-uuliyad baa saaran in Suulamadow la ilaaliyo. Anigu dee cid weeraraysa wax jiniyo insibu habeen dhawatalo waan arkaya, malaa Boqodharkayn in la gubayey. Waa taan idhi waa qalad ee ka daaya deegaamada Habar Jeclo inaad durbaan gelisaan. Wuxuu yidhi haddaan sacabka xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Maxay Habar Jeclo ciidankii qaranka qayladhaan ugu dirsan weyday? Maxay Habar Jeclo ciidanka oog fadhiya, iyadaa dowladda Muuse dhistay, iyadaa jeeganiisamka qayb ka ahayd, iyadaa 94-kii Cigaal godobta u gashay, nimanka Habarawal iyaga isaga kaayo dow? Ma madaxweynaha jilicsan? Ma qorshe kalaa jira? Ma nidaam kalaa jira? Ma dowladnimadiibaa burburtay oo kursigan jinkeen eryanaya meeshaba ma yaallo? Ciidan dal leeyahay isagoo uu jiro, sabab Habar Jeclo beel heblaaye ii hiili tidhaahdo anigu garan maayo. Haddaynu kaymaha ku noolay oo Habar Jeclo cidi isugu tegayso, waajibbaabay noqon layd inay tiraa ii hiiliya. Etoobiya loo wada hiiliyo, Soomaaliya ay gashay ilaa iyo Naasireed dusheeda ayaa la yidhi ka baxa dalka Etoobiya. Sadaam baa galay Ciraaq, adduunka o dhan iyo Carabtii waxay tiri ka baxa, maxaad aydaan lahayn, anaa odhan laa ka baxa. Haddaba ninka meesha fadhiya hadduu nin jilicsan yahay, qaranna aanu jirin, taliyo ciidanna aanu jirin, anigu waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ka saaran ciidanka Somaliland inuu difaaco Habar Jeclo. Habar Jeclona inay dalbato cashuur bixiyay ka tahay waa waajib. Ina Guuladow iskaga bax gurigayna Cadda Gude. Ma aha taliyihii ciidanka Somaliland, manaha madaxweynihii nabadgelyada khuseeyey. Ciyaalka Burcana waxaan leeyahay, oda ina Guuleed kuula shiraya shiida, dhagax ku shiido, guriga ka saara. Shirka Burco lagu qabanaya waxaa la rabaa shanta Burcana inay dabka galaan, shan kalena ay galaan. Hadaa maqlaysaa shiida ninka idinku yidhaahdaa taliya ciidan ma nihin, difaaca qaranka ma haysano, madaxweyne ma haysano. Sabab markaa mas-uuliyadda reereed innaga laynoo weydiiyo garan mayno, sabab colaad reero kale laynooga dalbadana inaga garan mayno. Habar Jeclana waynu u odhanaynaa odhaahdeeda raganimada leh, xaaraan weeye, ogolaan mayno, raalli kama nihin deegaan Habar Jecleed in reer kala fadhiisto.
Ma fahamteen? Warkani miyaanu caddayn? Raalli kama nihin Habar Jeclo deegaanadeeda inay reer kale soo weeraraan. Annaga inaanu qaabid naga midi weerartaanaan raalli ka ahayn. Iska daa reero kaloo meelo kale ka yimi. Reer weliba deegaankiisa ha fadhiisto. Wixii qaranka khuseeyaan qaranku taliyuu leeyay. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa qolama?
Waa G36 weeye.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa Liibaana. Waxaan doonayaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Horta ta ugu horeysa oo kursiga Garxajisu weli naawilayaa wax ka jira ma jiraan liqataa.
Si fiican.
Ta labaad waxa weeyaan dagaalka maanta la hurinayo. Waxaa la yidhi macawisleyaal ha galaan, tollaayay, saaqay, soo yaacay. Qarankii aynu 32-ka sannadood dhisanayna lalahaa qaranka ma Malaysia loo rogay waddankii qarankii.
Aniga ha la yidhahdo qaran ma jiro. Qabiilkii Habar Jeclona duulaan baa lagu yahay. Taliya ciidan ma jiro, ciidankii wuu burburay, jamhuuriyaddu way burburtay, qaran ma jiro. Qabiil weliba qabiilkuu la degan yahay haddii qalad laga galo ha difaaco. Waa qodobo aynu saxeexan karno oo heshiis la wada geli karo. Laakiin marka hore bal qarankii Habar Jeclo ku jirtay annaga ku jiray, Dhulbahanta isagu waabu ka tago, dowlad buu samaystay, inteenna ku soo hadhay qarankii mee? Aniga haddii caawa laysoo weeraro qarankii difaaci laha mee? Deegaamadayda cashuur baa ka bixiya, saldhig baa ku yaalo, xolooyinka milatarigu inay ilaaliyaan baa lagu talagalay. Ciidankii qaranku mee? Caawa haddii Hargeysa gurigayga laygu soo weeraro yaa difaacaya? Ma Habar Jeclaan u tegaya mise Habar Awal? Oo cashuur baan u dhiibtay. Anuu maarab baan cashuur u dhiibtay, Cakaaraan tegaya, madaami baan tegayaa oo Gabooyaan cashuur ka soo qaadanaya, ma Habar Awal baan u tegaya waan cashuur ka doonanaya, waan cashuur bixiyaha intaan anigu ka guraan laya kaale i difaaca? Maya. Haddii gurigayga laygu yimaado waa in aniga dowladdii i difaacdo, ama Daarood ha noqote, ama Digil iyo Mirifle, ama junuud kale oo Qurac Dheer kusoo degaysa ha noqotee, halkaan deganay dowladda laga sugaya ammaankeeda. Buqdharkayna waa sidaas leeg, iyo Caynaba iyo Oog iyo meelaha laga sheekaynaya. Haddaba fahamteen? Wuxuu yidhi sacabka haddaan xiiladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Beeshaydana waxaa ku badan ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxay isaga cunayaan sida xayawaanka, laakiin bal hum adallu sabiila, iyaga xayawaanka ka liitaa. Wallahi haddaan isaaqnay daan iska gallo, dee haddaynu dagaalka geli weyna doorashiyo cod ba codku halku ka yimi waryaara? 3000 oo wiil iyo colaadaan dabar go'aynin iyo Cerigaaba inay duntaan Cirro siistaan kursigiisa. You must be stupid. He stupid. 10,000 oo cod buu Salaxlay aan ka bixiyey ina Muuse Abees iyo Doctor Xuseen oo Abakor Muuse iyo ina Muuse Abees oo reer Gabdoona iyo Nimco Xuseen Qowdhan. Intaasi ay hogaamiyeen codadka reer Gabdoon iyo Salaxlay waddada cad. Intaa in leegna Shukri Baandaraa hogaamisay Muuse iyo Siiraanyaba. Intaa in leegna Caddaan iyo Gaboosa hogaamiye Muuse Caraa oo akoonaha u geeyey. Waryaara, ma dhiig bay inoogu farxalatay Habar Jeclo? Maya, iyadaaba godob Burcaay aynu inaga haysay. Haddaa maqlaysaa? Oo Cigaal aynu ishayna inaga soo raacday 94-kii. Haddaa maqlaysaa? Inagaa dayn ku lahay, codna waynu ugu darnay weliba, oo ardaa ardaa aynu toban toban kun oo cod u siinay, oo siyaasi kastoynu lahayn la kaxaystay: Cawil, Waran Cadde, Siciid Sulub, Caddaani, Gaboose. Haddaa maqlaysaan? Doctor Xuseen, ina Muuse Abees, tiri, you name it, shirkadii ganacsiga Kaah, Star, Heblaayo, intuba Kulmiye, Khadar Ambasador hoostuu kala shaqaynayay, kullu kullu. Haddaa maqlaysaa? Maantana ina Guuleed farsamo uu Muuse dib ugu dhiso ayaa Garxajisow ma cod ba idin keeni? Haddaa codka keeni weydaan san Habar Jeclo cod uga soo helaya. Codku walaalaha inoo dambeeya, Cerigaaba guban mayso. Codka Ciro iyo Ceerigaaba, Ceerigaabaa wey. Ciro iyo Ceerigaabana Ceerigaabaa wey. Ciro Ceerigaaba caariman oo bakhaara leh oo daara dhisan yihiin, magaalo dibu dhis. Ciro magaalo ma dhiso, Aala Sacuud maaha. Maad fahanta? Daaraha dumaya iyo jiingadaha dumi doona iyo inanka yara Garweyne dhiman doona iyo ka Muuse Ismaaciil ee dhiman doona. Ciro malakulmowdka waxna ma nooleeyo, waxna ma dilo. Waa 5 sano xilku meerta yahay, waana qadiyad aynu ka wada hadli karno. Halkuu codkii Gaboosa maray, uu kii Waran Cadda maray, Oo Star baa Aamina Weris iyo Siiraaye iga ammaanayeen oo anaa taagnaaye, oo la yidhi 10,000 oo cod bay Salaxlayna siiso. Gob baa tiine. Gobonimadii aan shalay nagu sheegayseen uu Siiraaye nagu sheegayey halkay martaanu idin weydiinaynaa. Godobtii 94-kii iyada oo aanu Cigaal is haysanno halkay martay baanu idinka sheegaynaa goorta naga xaal siiseen. Ee laba nin oo walaalo isaryanayo habarmagaadaa Habar Jecla bartanka usoo gashay Burco tiriyaan Hargeysa u gurmana xabadda aynu bilowno. Taasaa su-aal taalloo miiska idiin taalla Habar Jeclo. Dal aynu wada dhisannay in la yidhaha Siiraanyo Muuse kadibna Kaahil iyo Samaale sidaasay u soconaysaana su-aal baa ka timaaday. Haddaa maqlaysaa idinka oo noo dawlada oo Jaamic Siyaadna u dawlada, Sacad Yoonisna u dawlada, idinkoo dhankaana eegin dhankaana eegin, waxaa Sacad Yoonis cagaf u geliseen, masaajidkii Ilahay cagaf u geliseen dowladdii Habar Jeclo. Taasina godob labaad bay ahayd. Xataa gar na lagu qaaday may jirin oo qabiilada kala yimi ee waxaad tirahdeen idinkaa soo durka ee maca masaajidkiina iyo ceelashiinuba waa aas. Ee Sacad Yoonis cagaf ha la geliyey, waanu liqnay cagaftii. Jaamic Siyaadna kumaanaan qaylin, idinna idin kumaanaan qaylin. Haddaa maqlaysaa xukun meeluu ka yimi iyo idinkoo warqada sita, madaxweynena Siiraan yahay, Xaashire wasiirkii madaxtooyada iyuunbaa nala soo gasheen. Allahu akbar, maca kitaabkii Ilaahay. Israa'iiliinta xataa ka leexata masaajidada Ilaahay. Taana waanu idiin haynaa. Shalay idinkoo noo ergaa waxaa Muuse erga ugu noqoteen ee Caynaba u tagteenna waanu idiin haynaa. Buurtayadii inaad kusoo dalxiisteen oo ka soo khudbadayseen iyo inanka Habar Jecle Saleebaan la yidhaahdaa wuxuu saaka qodobkii aa keenteen meel u mari waayey een 4 bilood dooxa iyo qadar u meeraysanayeen afkayga uga hadli waayeyna waa godob idinta loo laydin weydiinayo. Waxaa 5 cisho noogu qabateen inaanu ku keenno 12 nin magtood iyo 3500 oo ciidanna dhulka usoo degaan, afar lixda gaarina usoo xarayno ee habeenkii hurdalaan noogu rideen iyo waxa xeer quraata oo Noofembar iyo isasaara u ansixin weydeen. Waa su-aal laydin weydiinayo. Saakane haddaa leediin Cerigaaba ha dunto oo cod baa ku xidhan, codka Habar Jecle Cerigaabaa iga qaalaysan, kursiga ina Cirana Cerigaabaa ka qaalisan. Qorshuhuna waxa weeye inuu Garxajis kursiga xaaraan ka noqdo iyo qorshe la isku ogyahay oo afarta oday ee cumaamadda xidhan dushooda lagu dul ciyaarayo. Haddaba taa waxaan leeyahay, saaka hantidii guud waa la boobay. 5 sanana DP World baa lacagtii laga qaatay. Laascaanoodna ma joogto, gobolladii way tegeen. Ciidanka qaranna hadduu yaallo Habar Jeclaa dalban layde waa tan la talayaa Garxajisa. Qaranna ma jiro, ciidanna ma jiro, dowlad Garxajis maamulaana ma jiro. Sababta waxaasoo dhan loo galayna waa magacaygu inaanu dalka xukumin. Alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin. Beenaale Ilaahay baa nacdalay, ha igu soo degto haddaan been sheegayo. Waxaa loo hamiye digley carruurtayda markii la laayeen Habar Jecla intay soo fadhiisatay may odhan reer hebel baa gardaran iyo reer hebel baa gardaran. Ilaa yaalaankana waxay ku jirtaa Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. Baa maqlaysaa? Haddaba Caydiid iyo Cali Mahdina iyagaa kala baxaya. Habar Jeclana qarankay cashuurta ka doontay ha difaacdo, in dhulkooda haddii la galana iyana ha isdifaacdo. Annana waa qalad baanu leenahay kuwa soo galay. Laakiin ciidan qaran ma nihin, jamhuuriyad ma nihin, madaxweynihii qaranka ma nihin, taliyihii ciidanka ma nihin. Waxaan ugu baaqaynaa taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, taliyaha ciidanka badda, ciidanka cirka, Jenaraal Cadar, Muuse Biixi, cashuurta Habar Jeclo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu muwaadiniinta ilaaliyo oo uu saf la galo Habar Jeclo haddii laga gardaran yihin. Qaranka iyo Habar Jeclana hadday gardaran yihiin joogsadaanu leenahay, waa jabaysaane. Wax ka weyn baanu Habar Jeclo u dalbaya, Garxajis wax ka weyn. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa Habar Jeclo aanu u dalbaynaa oonu leenahay qaranku ha ilaaliyo haddii Habar Jecle laga gardaran yahay. Meey qarankii Habar Jeclo? Mee qarankii? Anigu shirka Burcana waxba ka afgaran maayo. Afarta oday ee jaahiliinta ee qadhiirka Dahabshiil laga soo qaadana xayaad lagu cashaysiinayo waxba ka afgaran maayo. Hadaa fahanteen? Dhagax lagu shiidaan odhanayaa, waa la iswada shiidaya, dagaal Garxajis la gelinayaana kayru macquul. Kursiga Cirana Ceerigaaba uu guban mayso, waliyo bilay ka tahay, lacag badan baa taallaa guriga Naalaye Axmed iyo Kaayabuu isku xigaa. Ha iska maqnaado kursiga ina Ciro, anaa kule ku celinayo berri iyo saa dambe ha maqnaada kursigaas. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaana, waxaan ku weydiinayaa horta Garxajiska yaa u taliya? Waar siyaasaddii baa naga xumaatay, waar madax dhaqameedkii baa naga xumaaday.
Iyagaa isu taliya.
Anigu ma garanayo cidda u talisa. Istaraatiijiyad ma leh, marba wixii loo waxeeyunbaa unbay daba ordayaan. Waar Habar Jecla haddii ay leedahay cod baan siinayana hayna siiso, haddii kalena iyadaa cirka roob ku og. Innagu cid meesheenna aynu ilaashan, cidna la dagaalami mayno, ciddiina la dagaalantayna waa iska celinaynaa.
Si fiican.
Laakiin kursina ma jiro, qaranna ma jiro, dawlad dambe oo dhisnaanaysaana ma jiro.
Xaguu yaalla qaranku? Wuu burburay.
Gaba waxa ma jiraanba meesha, waxa ma jiraan, qaran ma jiro, way duntay, ciidan ma jiro. Wejixumadooda xabaashii ninkii Maxamed Xaashi waa kuwii sag taagnaa raggii qaranka baabiiyey. Cidila hadli mayso, cidila xisaabtami mayso. Marka qaran sidii la doono laga yeelay ma jiro. Qaranku ha baaboo, doorasho dooni mayno. Qalad bay ahayd in raggaa laga soo rogo buurta, wixii la sameeyey qalad bay ahayd.
Iyagaa waxa.
Maantana Saleebaangaal wakaale waxaad la wareegaysaan xeere, dagaal baa jira, gala dagaalka waa kale.
Xariif macallin.
Waxaana waa isku dhammaatay. Dagaal yaan la Garxajis la gelinin, dagaal uma baahnin. Kii faqashtii baana la geliyey, 95-kii baana lagu baabiiyey, ilaa haddaana la baabiinayaa. Waa raggaagun baa la madhinayaa ee wax jiraa ma jiraan. Maxaad difaacaysaa? Ma shaydaan baad difaacaysaa? Bal qaran kalead difaacaysa xaguu yaallaa? Ma naftada lagaala dhacaya xiniyaha, marna qaranka qaranka baa lagu leeyahay. Qaran wax la yidhaha ma jirto. Miyaynaan hurdada ka toosayn? Miyaynaan baraarugayn? War miyaynaan kacaynba? Waxay hungurigan innaga dad keliya laynagu soo aruuriyey. Waa maxay baqdintani? Waa maxay sidii dad waalan durbaanka loo tumaya, sidii saarkii dabeetana murqaamaya? War qaran ma jiro. Nin walowba dadkaagii Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo cid kastaba nabad kula noolow, meeshaada iska hayso. Cidina cid tuuladooda kama riixato. Habar Jeclana noolow, Sacad Musalana noolow, Ogaadeenana noolow iyo Dhulbahante, meeshaada hayso, nabaddaa ku hayso, wixii ku yimaadana iska celi. Waar istaraatiijiyada aynu yeelanno oo aynu fekerno, ka kacna meesha. Wax la yidhaha kursi ma jiro, kaa waa lagaa.